Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa dhexbartamaha magaalada Ceel Barde. Halkaan aan ku suganahay shalayto waxaa ka dhacday degmada Ceel Barde doorasho qof iyo cod ah oo markaasi bulshadu ay u dareereen, islamarkaana goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo guud ahaan isku socodka bulshada uu xirnaa, taasi oo bulshadu ay u dareerayeen goobaha codbixinta si codkoodu ay markaasi u dhiibtaan ayna ugu daneeyaan degmadan Ceel Barde. Ugu dambeyn doorashadii way dhacday, bulshaduna si qurux badan ayay u codeeyeen. Waa sida markaasi muuqaalada quruxda badan ay idinkaga soo tubinaynay. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan halkan degmada Ceel Barde ayaa waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofonka warbaahinta qaranka si markaasi dareenkooda iyo sidoo kale shucuurtooda aan idiin soo tabino. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Ceel Barde oo la hadlaya warbaahinta qaranka, isla markaana ka warbixinaya sida ay u arkaan in shalay doorasho aad u qurux badan ay ka dhacdo degmadan Ceel Barde.
Jaamac Cabdi Cali.
Waayahay Jaamac, shalay degmadan Ceel Barde waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo shacabka ku nool degmada Ceel Barde u dareereen. Adiga marka hore ma ka mid ahayd shacabkii u dareeray in ay codkooda u dhiibtaan?
Aad oo weynaa, waa ritay codkayga. Marka waan aad baan ugu faraxsanahay doorashadaas.
Bal shalay maxay kaaga duwaneed maalmihii hore?
Waxba ma igu weliga aliga doorasho ma ridin, maanta igu hor shalay igu horreysay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, doorashada ridan codkeen ku celbaxaya insha Allahu tacaala.
Markiin ka horreeytay aan odayo, haa, safaylaan oday, waana ka faraxsana.
Bal ka waran in doorasho idin soo gaarto oo aad ka mid noqotaan dadka safafka dheer u galo si aad u codeysaan?
Safaylaan odayni, weli dadkiin ka horreeyo hiraabti hore gali ahayaan. Haa, safaylaan gali madii hore gali, anoo oday anagoo ka faraxsana gali oday.
Ma rajaynaysaa marka qofka u codeysa inuu usoo baxo?
Haa, rajeeye, xildhibaankanan rajeeye, golaha deegaankanan rajeeye.
Anigu haa, qofkii waxaan ahaa dadka ugu horreeyey oo codkooda ritay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Bal ka waran de markii ugu horeysay ayay tahay umalaynayaa Ceel Barde inuu doorasho qof iyo cod ah ka dhaco.
51 sano ka hor dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay doorasho, wax ka dambeeyey oo doorashona soo gaadha ma jirto. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u aragnaa inay tahay dalka iyo dadka macal degmadanada inay danteedu doorashada tahay ayaan ugu codaynaynay, aadna waan u faraxsannahay.
Magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Shukri Ducaale Dhimbil baa la yidhahdaa.
Waayahay, shalay degmada Ceel Barde waxaa ka dhacday doorasho ay bulshada usoo dareereen islamarkaana guryahooda uga soo baxeen. Adiga ma ka mid ahayd dadka shalay soo baxay?
Aniga ka mid baan ahaa, waana codeeyey, codkaygaan dhiibtay anigoo xor ah. Marka waa markii ugu horreysay muddo 60 sana aan codka aniga dhiibano, si xor oo dhiibanaya.
Adiga meeqa sano jiraa tahay markaa?
Aniga 70 waan jiraa.
70 adoo jiro shalay inaad u dareerto doorasho qofka aad doonaysa aad usoo codeyso si isbeddel aad u dareentaan, bal ka waran dareen ahaan?
Wallaahi baa macaan, xaaladaas waxaa weeye waa mid farxaddeeda iyo dareenkeeda wadatay ahayd. Markii aan codeynayey aad baan waxaan u lahaa waryaa balday xorriyadan maanta dhacday iyo nabadgelyadan iyo magaaladan ama ammaankeeda sugan yahay iyo doorashadan, yani wax aan Soomaaliya hadda ka hor ka dhican weye, ma garat.
Waayahay Sahro, shalay degmada Ceel Barde dabcan iskuma sheegayna waxa ka dhacay waa doorasho markaasi bulshadu ay u dareereen. Marka hore adiga ma ka mid ahayd bulshadaasi subaxa hore ilaa gelinka dambaba ay socday islamarkaana si u codeeyaan oo codkooda u dhiibtaan u baxay?
Haa, ka mid baan ahaa. Ilaa 3 saac baan tagnay, ilaa 6 saac baan ku gaarnay. Shucuurtaanada iyo maba lasoo koobi karaba.
Ilaa waqti xaadirkan.
Ilaa waqtigan madaxaana furan baan ku jirnaaba.
Bal ka waran marka, maadaama shalay aad soo codeysay, horta hore ma u codeysay adi?
Weli ma arkin.
Doorasho inaad baxdo, suulkaagaad dhiibato oo codeyso, hore ma u arkin?
Weli ma arkin. Shalay ka hor ima soo marin.
Bal ka waran markaa dareenkaada?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaabaad moodaaba adduunka minu hadda iyo cusub yahayba, waayo intaasan jiro weli ma arkin doorasho. Aan
Degmada Ceel Barde marka eed ahaan marka la fiiriyo waxay u tahay maalin kaloo cusub.
Maalin kaloo cusub bay u tahay. Dowladda uun maqli jirnuun, laakiin dowladda haddan baan aragnayba.
Oo rasmiga ahayd.
Rasmiga ahaydba. Dowladda anaan taleefonkan aan ka daawana mooyeene ma waan aragba, laakiin dowladdii haddan baan aragnay.
Magacayga Ruqyo Ismaaciil.
Ruqyo Ismaaciil. Ruqyo, shalay deegaanka aad ku nooshahay Ceel Barde waxaa ka dhacday doorasho ay bulshada guryahooda ugu jiri waayeen islamarkaana usoo dareeraan inay aadaan goobaha codbixinta. Bal marka hore adiga ma ka mid ahayd bulshadaasi shalay usoo dareeray islamarkaana suuqyada iyo goobaha waxbarashada dartoodaba loo soo xiray?
Haa, waan ka mid ahaa. Waan soo codeeyey. Codeyntana waan ku faraxsannahay inay doorasho qof iyo codana noo keeno.
Oo codka annaga aan ku dooranno dadkana hogaaminayo oo bulshada hogaaminayo. Marka insha Allahu inay noogu soo baxdaan rajeynayna dad waxqabad leh oo bulshada iyo deegaanka wax u qabta, taasaan rajeynayna insha Allah.
Degmada Ceelbarde oo markii ugu horeysay doorasho caynkan oo kale ka dhacda, ka degma ahaan markaad fiiriso iyada naftarkeeda isbedelka ay idin leedahay maxay tahay?
Isbedelka isbedel weyn bay noo leedahay. Annaga weliga annaga wax maanan dooraninba, annaga shacban haddaan nahay waxba naloo soo magacaabi jira, lakin weli annaga wax maana dooranin. Hadda waxaan rajeynaynaa inaan qofkii aan annaga ku qanacsannahay oo berri wax noo qaban doono inaan dooranno. Marka doorashadaasna aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa dadka noo keenay inay ku mahadsan yihiin. Insha Allahu Ilahay wax khayr qaba nooga keeno.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool.